Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ka cusub? Walle kooxaha Ingiriiska waa laga yaacoyaaba, hadday ahaan lahaayeen kuwa Man City, hadday ahaan lahaayeen kuwa Chelsea, hadduu ahaan lahaa kuwa Liverpool, kooxaha Premier League waa laga yaacoyaaba. Solobsada hadda xidiga Arsenal, kabtanka Martin Odegaard. Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka cusub? Naadiga kubadda cagta ee Chelsea maxaa ka cusub? Saaxiibada saara leetaan igloobina ilaa sheeta. Haddaynu ku bilaawno the captain fantastic, the Martin Odegaard, ugu dambeyn waa soo laabtay. Odegaard ugu dambeyn waa soo laabtay. Waxaa leeyahaba Martin Odegaard hadda wuxuu dareemayaa taamahaas mid ugu fiicneed. Haddii lahayaba xidigihii Arsenal waxaa ka dhaawaca 11 xidig. Shalay waxaa dhahay waxaa soo laaban karo isbuucyo ka bacdi Eberechi Eze. Hadda waxaa ku leeyahay Martin Odegaard ayaa diyaaraba. Fantastic waay, waa ninka Arsenal seasonka dhammaaday Arsenal riixaayey, dhaawacoola aan ahayn, laakiin seasonkan madaxa dhaawaca la dhahaa xitaa kabtanka laga qaado oo hala siiya Rice. Kan ma socdo waaye, dhaawacoolo waaye. Halka maruu yimaadana meelkan uu sii ciyaarsiiyaa, dhaawacuu sii gala. Hadda waxaa leeyahay xidiga tamaam waayo. Haddii xulalka laga soo laabto, waxaa daawan doonaa Martin Odegaard wuu aalmiiteynayaa. Odegaard ka soo fariistay, ugu dambeyn waa la soo geliyey Martin Odegaard. Ha Arsenal waa sababaha aan leeyahay Arsenal hadduu ninkan xayi ahaan lahaa waqti xaadirkan ma la murmi laheenba, oo waxaa dhihi lahaaba horyaalka Premier League waa la kala tegey, Gunners hore usii qaadaba. Inkastoo mar lagu dhaleeceeyo kubadaha lugta kugu jiro, maxaa kugu saaran, birqabata maa kaaga dhegan, maxaa kaaga xiran, jeesta maa kaaga dhegan, haye silsilad maa lugta kaaga dhegan, lugta ka fidi, broni ka fududee, lugta ka bixi. Hadda Odegaard tamaam waaye, waana wiilku dhaho Arteta kan inti laa xitaa kabtanka udhataa kan inaan kabtan ka qaada manaha mama dhacaysaba, kan iyo kabtanka walaalo waayaba. Waan isbuuc lahayna wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horreeyey ee ugu dambeyn luxo EPL-ka u luxo Arsenal ku qaado garoonka Emirates Stadium, oo sameyn raba hadda historic aan laga samey Emirates Stadium in la dhaho sanadkan wuxuu noqon u socdaa inuu noqdo kabtankii ugu horreeyey ee Arsenal soo afjaro 22 sano ka bacdi. Waana sanad le Arsenal waa loo waabsan yahay, hadday ahaan lahaayeen kooxaha qaarada Yurub, hadday ahaan lahaayeen kooxaha EPL-ka. Asagoo dhaawacoolaa waa loo shaqeynayaaba. Mar waxuu shaqeynaya Eberechi Eze, markay haafaasa lagu xadooyaa, mar waxaa lagu xadooyaa xataa Bukayo, xataa teel lagu geenooyaa, laakiin tale xidiga asaa soo laabanayaba, shaqadiisa asaa qabsanayaba. Haddaan arsii wadno Arsenal, waxa leeyahay waxa leeyahay Arsenal iyo Man iyo waxa saddex waxa leeyahay waxay yihiin saddexda kooxood oo sameeyeen saxiixyadii ugu yaraa, micnaha ugu bixi lacagii ugu yaraa, haddana noqdaan kuwii u faa'iida badnaaba. Gunners ayaa ku heshay 15 milyan Mosquera, oo ilaa hadda ah xidig haddii lagu soo bilaabo garoonka ah laga badin Arsenal. Inta uu cayaaray 14 kulan waaye, inta lagu soo bilaabay xitaa hal kulan Arsenal ma laga adkaanin sida loogu soo bilaabo Cristhian Mosqueraba. Wuxuu kusoo qaatay 15 milyan. Lammens oo maana oo lagu ku imaaday 21 milyan, waa tilaayaba kan boortieri maahan. Waxaa banaanka yaalay Donnarumma, waxaa banaanka yaalay Martins fil ciyaaro. Muxuu dhahay Rio Ferdinand? Ma nagu ficno, ma nagu haboono. Haddana wuxuu leeyahaba waxaa u soo saaraa Manchester Champions League jacda aa usoo bixinoyaaba, waxaana ku imaaday 21 milyanba. Waa nin dhahayaba Manchester maxay uga doorbidi weysay goolhayo weyn oo la yaqaano? Waxaa taagna suuqa yaalay nin kusoo guuleystay Mundial, nin kusoo guuleystay Labgo America oo suuq ku xirmay ee maa soo qaadatay Lammens. Hadda la xitaa waxay kasoo qaadan karaa xitaa goolhayaa kabtan u ahaa xulka Azzurri ee Donnarumma. Aan la xitaa Donnarumma ma rabno, walaala xitaa ma rabno Martinez. Waxaa Lammens waa ninka sameeyey rikooro, hadda ma usoo wado Champions League. The captain fantastic Granit Xhaka waa xidig hore Arsenal oo Sunderland ku yimaaday 10 milyanba, oo hadda ku dhahayaba Sunderland ilaa hadda se u imaaday. Horta dariska oo Newcastle daris waaye, waa border, waa xaafad to xaafad waaye. Siisa garaaceenba home awayba, xitaa kooxaha qaar waa soo qabanay. Xitaa waxaa noqonay kooxdii ugu horeysay seasonkan ay Arsenal ka daafurto inay ka dhalto labaley gool, Sunderland waaye. Marka waxaa leeyahay marka waxay yihiin saddexda cayaartooy ee lala yimaada seasonkan sameeyeenna fantastic sameeyeenba. Haddaan arsii wadno Isbuucan waxaa ka dhacay Emirates Stadium, Titi inuu soo ilmihiisa soo kaxay u dhahaaba, "Aabihiin aa idi baraya, aabihiin aa idi barayaaba." Wuxuu ka hor keenay taaladii uu dhahay, "Ninkaa arkaysiin, taaladan arkaysiinba, adinka waxaa jirtiin 8 sano le bis, 7 sano jirtiin bis, laakiin ninkan oo taalada ku sawiran waa aabihiin ay Arsenal taala u samaysay. Maxaa yeelay waxaa u qaaday Premier League, waxaa final keenay Champions League, waxaa ka mid ahaa kooxdii Invincible-ka. Haddana waxay u socotaa in ugu dambeyn ani gadaashay uu roob da'o, ani gadaashay inay imaado naruuro." Aa aragtiinba hadda Odegaard oo luxaya Premier League, haddaa aragtiin ogaada aabihiina ugu horreeyay. TTY waa ninka dhahay Arsenal number one, Arsenal number two, Arsenal number three. Waa legendka Arsenal. Isbuucan ilmihiis wuxuu keenay taalada loo dhisay u dhisay Arsenal ay dhahaanba adi wax ajaanibkii ugu fiicnaa soo mara Premier League, shaki ku jiro, ajaanibkii ugu fiicnaa. Hadda barnaamijka ay qabtaan asaga iyo Jamie Carragher iyo Michael iyo gabadh lagu magacaabo Kate Abdo, markii xidig yimaado maxaa la dhahaaba, yaa ka daawataa showgan? Xidig walba muxuu ku leeyahaba "The legend, the legend." Maxaa yeelay Jamie Carragher iyo Michael Richards iyo Kate Abdo waxay leeyihiinba wixiina ayaga falaqayaal, laakiin meesha waxaa fadhiyo Captain TT. TT aa meesha fadhiyo. Marka isbuuc wuxuu ahaa isbuuc ilmihiisa uu keenay golka Emirates Stadium taalada dhulsaba. Xalay ugu dambeyn waxaa shabaqa gaaray Kai Havertz, Jarmalka oo lagu soo bilaabay. Waxaa ugu dambeysay inuu gool dhaliyo 2024-tii. Wixii ka dambeeyey Kai Havertz 10 kulan dhaawac xulka ka ahaa, ma ciyaari jirin. Xal lagu soo bilaabay, gool dhashaba. Waxaa wuxuu noqday xal noqday marka la yaaba xidig dhaliyo hal sanoo laga imaaday 2025 oo dhan xulka ma ciyaarin. Wiilka Arteta ayaa xali gaar shabaqa. Jarmalka inuu u cayaaro waxa ugu dambeysay 2024-tii. Wixii ka dambeeyey Kaya dhaawac u ahaaba. Xal usoo bilaabay kulankii Ghana iyo Jarmalka, laba ku adkaadeen, Jarmalka adkaadeenba laba gool goolba. Dhinac kaleeto seasonkan kooxaha kubadda cagta ee Premier League mar waxda ka baxayaba xidiga wuxuu leeyaaba inaa baxaaraba. Hadda waxaa leeyahaba Bernardo Silva ayaa go'aansanayo inuu ka taga Man City. Hadda waxaa laga dhamaadaba. Pep muxuu ku hayaaba? Wuu ii dagaalamay, asaa i difaacayay sisi ka dhaweed, xitaa khatarka waxa u siiyey si lama filaana. Maxaa yeelay isaga wuxuu ahaa kii ii dagaalamay. Hadda waxaa leeyahay xidiga waa mid ka baxay Man City, wali shaki ma ku jiro. Hadda waxaa leeyahaba wuxuu yahay bartilmaameed ka baxayo haddii la gaaro sisi ka dhiman Man City-ba. Waxaa laga doonayaa MSka MLS laga doonaya Mareykanka, waxaa laga doonaya Sacuudi Carabiya. Weli waxa xidig wuxuu yahay mid aan go'aan ku gaaraynin inuu sii joogo naadiga Man City. Hana iloobin luuqan waxaa ku jirta naadiga Barca. Anaa ku dhahayo xidigaha Premier League haddii mar la dhaho hebel go'aan uu qaatay katalaaka Barcelona, Madrid waayo. Ilaa hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu qaadanayaa go'aankiisa ugu dambeeyey, wuxuu waxba si bilaa xor ah, asagoo xitaa kula jirin wax contractiya, wax heshiisa naadiga Man City. Wuxuu aadi karaa hore Sacuudi Carabiya, wuxuu aadi karaa MLS ku aadi karaaba oo Mareykanka. Laakiin ha iloobina yarkan waxaa idin waa taageero weyn oo naadiga Barca ah. Xitaa wuxuu aadi rabay xaga horeto, Pep ku dhigo dhaha xitaa ii joog, waxaan ku siinayaa kabtanka Man City, adig waxa ahayd kan keliyahu ii dagaalamay sidiska dhamaadaba. Kabtanka Man City waxaa lagu qabtaa codeen san walba, laakiin wuxuu ahaa Pep dhahaba anaa adigu ku siiyey, maxaa yeelay waxa ahayd kana hogaaminayay, waxa ahayd kana jiidaya. Hadda xiddig waa leeyahay, wuxuu ahaan doonaa mid ka baxo hadduu xagaag dhanaa Man City, shaki ma ku jira. Adi isbuucan soo keenay rud dhahayaba inaa u ciyaaray Madrid ma iiga celinaysa usoo ciyaaray Atletico Madrid. Kanna taageera Barca waaye. Barca maray jugjugaysay ku geegeysay, laakiin markaas xilligaas iibuu ahaan lahaa, lacagee bixin lahaa, laakiin hadda free uu ku aaday Barcelonaba. Macnaha kan free uu ku aadi karaa adiga Barcelona wala furay kooxaha Sacuudi Carabiya iyo kooxaha Mareykanka. Dhinaca kaleeto Chelsea xidigeeda Cucurella waa xidig kaloo jecel Barca. Waxaa la weydiiyey, waxaa la niyahow, ma ku laabanaysaa La Ligaha, ma ku laabanaysaa kooxdii Barcelona? Haddii lacalla Barca aad ka hor timaado oo gool aad ka dhaliso, ma ku dabaaldegaysaa? Wuxuu soo istaagaba kulaas Isbaanishka waa waxaan jeclahay, waa wax ku laaban doono. Horta wuxuu leeyahaba Chelsea waa ku faraxsanahay, waxaan ku dareemayaa farxad, naruuro.
Waa meelaa jeclahay, waa meel ku haysto, laakiin ku laabashada Isbaanishka shaki ma iiga jiro. Ama aado naadiga Barca ama aado Getafe oo soo maray. Barta wuxuu leeyahay waxaa doonaa mid ku laabto La Ligaha. Waxaa kaloo la weydiiyeyba haddii lacala ka hor timaado kooxda yaraanta ee Barca oo gool ah ka dhaliso, madbaaldegaysaa? Uu dhaa maya. Wuxuu leeyahaba inta aan dabaaldegin waxaa weydiin doonaa familkeyga oo dhihi doonaa ma dabaaldegaa? Hadday yirahdaan ayaga ha ha, maxay ayagu waxay yihiin taageerada Barcelona. Jecel waay, jecel waay. Isbuuc waxaa arkaynay inuu is dhahayaba inaa ku cayaaro Madrid waxay soo xusinaysaa Buenos Aires, magaalada yaraanta soo xusinaysaa. Kana wuxuu leeyahaba haddii Barca gool ka dhaliyo ma ku dabaaldegaayey? Koo waxaa weydiin doonaa familigeyga oo dhihi doonaa ma dabaaldegaa? Maxaa yeelay iyaga waxay yihiin taageerayaal gaamuray, jeceyl u hayaan, laga marin, lagu ixtiraamo katraaga Barcelona. Haddii dhacdana waa ku laaban adii Barca kanaa Barca dalbanayo, isaa dalbanayo, Madrid dalbanayo, Rodri ama aad dalbanayo Madrid, Silva aa ognaa inuu ku hoos jiro hadda naadi Barca ku jiraba, xidiga ilaa ay Mac Allister oo jecel u muujinayo naadiga Madrid. Xidigaha ka ciyaara Premier League ama u ciyaara kooxaha waaweyn, walaa Chelsea walaa Man City, jecel u hayaanba Barca iyo Madridba. Haddaa Chelsea wadno, Chelsea waxaa la yaabay sidkan waxaa fantasy ku jiro oo shaki ku jirin oo xitaa dhalinaya goolal oo xitaa rigoore ahayn Joao Pedro. Shalay waxaa idin dhahay yarkan waxaa ku haysto Cole Palmer. Cole wuxuu ku haystaa hal Joao Pedro iyo wuxuu hayso hayloobin hata xiliyahaba marka la dhaho goolasha aana ku jirin nol penaltiga oo macnaa penalty lahaynba. Wuxuu hadda waxaa ku dhayaaba xidigii hore soo maraba sida Diego Costa iyo xidigii hore lagu magacaabo Xasan Bagba. Micnaha waxay aragtay waxay dhaliyeen min 19 gool hal xil ciyaareed. Hadda wuxuu marayaa 40 gool. Yarka Brazilian waay, yarkan Brazil waay, waa yarka hadda lagu dhahayaba Chelsea asagoo wax rigoore a dhalin uu sii marayaaba 14 gool. Waa ninku dhahaba u dhahaba Rasan u dhahaba waxaa qolka xafiiska ugu wacay dhowr jeer. Wuxuu ahaa xitaa xidigii ugu badnaa aa ugu wacay xafiiskayga oo ku dhahay adi waxaa samee, wuu sameynaya dhayba, waxaa u sheegooya, wuu qabanoya, waxaa dhahoya, wuu qabanaya bis. Marka wuxuu yahay xidigan xidig ku sii dhow raggii jar soo maray ee sii hal xil siiyey gool badan oo gaarayaba. Hadda wuxuu sii maraaba 40 goolba. Dhinac kaleeto seasonkan Serie A-ga waxaa ka jira ka ciyaarayaan laba cayaartooy oo da-yar labaadi goobaayo, la jecel yahay kooxahooda kuwada gool dhalin iyo caawino. Waa xidig u cayaaro Coma, 10 gool iyo lix caawin. Waa xidiga leedahay naadiga Madrid. Waa xidigii isbuucan Messi oo fadhiyo kursiga Argentina ka dhali free kick uu dhahay Messi, adi waxaa ahaanaysaa mid mustaqbalka riix naadiga xulka riixo Argentina riixba. Ha Nico Paz ayaa isbuucan dhixtaa free kick. Hadda wuxuu wataa 10 gool iyo lix caawin. Waxaa la mid keenaan xidig la baadigoobaayo kooxaha Arsenal walaa Chelsea walaa Liverpool walaa Man walaa Barca ay xiisanayaanba. Isna wuxuu wataa 10 gool lix caawin, waana xidiga loo riixaayo Turkiga. Isbuucan hal iyo badiyeen lowlaa kulanka adkaadaanba 20 2002dii kabacdi oo usoo baxaya Mundial Turkiga. Marka waxay yihiin labada cayaartooy ee ilaa hadda ka ciyaara Serie A-ga kuna jiraan formkii ugu fiicnaa, mid kasta u wato 10 gool iyo lix caawin. Markay imaado sisanba markii la siiyo koox iyo xul la siiyaba. Dhinac kaleeto Liverpool seasonka dhammaado daafac kaleeto Liverpool daafac kale waayo. Liverpool marka ay dhahayay suuqa intuu furan yahay hal daafac soo qaata oo lagu nasiyo Ibrahim Konate, soo qaata hal garab oo ninkii niga baxayo Diaz maa lehelaahe Diaz oo kale. Ma ninka xalay dhahay 24 gool aa loo tiiriyey xilli ciyaareedka dhammaanin naadiga Bayern ay weli kusii jiraan Champions League, kusii jiraan Pokal, kusii jiraan Bundesligaha. Ha dhuminina, haddaad dhumise la imaada bedelkiisa. Hadda waxaa Liverpool isha ku hesaaba inay soo daafacaanba, laakiin daafacan waxaa ku lamaansan kooxaha Chelsea walaa Villa. Isagu hadduu helayo Liverpool shaki ma ku jiro. Wuxuu leeyahay garoonka Anfield lama galaayo waayo, Anfield lama fiiriyaan waayaba. Waa Liverpoolsha seasonkii dhammaa soo qaaday Premier League, haddana ku jirto formkii ugu xumaa. Xitaa leeyahay xitaa hadduu saan kusii dhammeeto Slot waa la buraar soo kaganaya Xabi Alonso. Marka hadda daafacan ku maqan yihiin Wala lagu haysta kooxaha jirta ku haystaanba waaga waxaa lahaan doonto Crystal Palace. Palace waxaa ka baxay Eberechi Eze, waxaa ka baxay Marc Guiu, waxaa kasii mar xitaa ka bixi raba qorkii istaagay oo xitaa Milano aaday, saba caafimaad maray oo kusoo dhacay Mateta, kanna waa ka bixi karaa. Marka waxaana ka baxay macalinkooda meeshuu siisa ku dhamaado Palace hada ayaba hadda waxaa leeyahay wax ka bixi kara daafacaanba. Marka daafacan waa sugi doonaa. Liverpool ma dhaxli doontaa, ma qaadi doontaa, ma Chelsea ka afduuman doonto, ma Aston Villa? Weli waxaa leeyahay ma ka hadlin xaalad suuqa, wuxuu fiiri doonaa dhammaad xil ciyaareedka haddii loo wado mundiyaalka. Haddii yarkan loo wado mundiyaalka, wuxuu ahaado mid yidhaahdo haddaaba anoo joogo Palace la ii wado mundiyaalka, Liverpool ama Chelsea, Villa yaa lahaaba. Insha Allah saxaabada gubinayaa wixii sportka ka yimaado waa inoo garab duulaado insha Allah.